Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aada joogtaan, subaxnimo wanaagsan. Waa barnaamijkii ugu horreeyay saaka oo Axada aan idiin soo gudbinayno sanadka 2025. Haddaba barnaamijkeena saakay waxaynu kaga hadli doonaa maxaa kasoo kordhay xaaladaha guud caalamka, gaar ahaan Bariga Dhexe. Xalay xaalku siduu ahaa? Saakay waaga muxuu ku baryey? Haddaba barnaamijka subaxnimo waxaan idinkugu soo gudbin doonaa xaaladdu sida ay tahay iyo halka ay marayso. Wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa xalay gaaray Talaabiib, booqashadiisii ugu horreysay tan iyo markii la magacaabay ee uu ku tago Bariga Dhexe. Sidoo kale diyaarado bambooyin waaweyn sida oo Maraykanka ka yimid ayaa waxay gaareen Talaabiib, bambooyinkaas oo horay ay u joojisay dowladdii ka horreysay dowladdan hadda jirta ee uu hogaaminayay Joe Biden. Way joojisay, laakiin Trump ayaa u ogolaaday. Waa bambooyin dhulka hoostiisa godadka ku jira loogu talagalay in lagu garaaco. Haddaba Israa'iil waa isdiyaarinaysaa. Xamaasna waxay leedahay annagu wax aan heshiis ahayn oo aanu wax ku bixinayno ma leh. Donald Trump oo doonaya in wax laga bedelo heshiiskii hore. Haddaba Netanyahu oo diiday si cad saakay in intii ka hartay gawaaridii waaweyneyd, cagafcagafyadii iyo guryihii socday iyo wixii oo dhan wax dambe oo la gelin kara Gaza maloy. Wuxuuna shir u ballansaday guddidiisa amniga oo uu kala hadli doono arrinta Gaza. Mudaaharaadyo hareeyey Talaabiib iyo Qudus oo ay sameynayaan dadka Israa'iiliyiinta iyo ehelada dadkooda lagu haysto Gaza, iyagoo ku eedeynaya Netanyahu inaanu heshiis doonayn oo uu rabo inuu dagaalkii dib ugu laabto. Mudaaharaadyo kale waaweyn oo looga soo horjeedo qorshaha Trump ee ku wajahan Gaza ayaa ka dhacaya meelo kala duwan oo ka tirsan caasimadaha wadamada qaaradda Yurub. Haddaba warbixinadaas ayaynu barnaamijkeena saakay ku faahfaahin doonaa. Xaalka halkuu maraya? Xamaas maxay kaga jawaabtay qorshaha Netanyahu iyo Trump ay isla wadaan? Haddaba qodobadaas ayaynu saakay eegi doonaa. Wixii warbaahintu ay ka qortay ayaynu falanqayn doonaa, halkaas ayaynu kasii wadi doonaa. Haddaba wixii cusub ee soo kordhaa inta aan barnaamijka ku jirnana waan idinla socodsiin. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeena ugu horeeya saakay oo Axada aan idiin soo gudbinayno. Waa barnaamijkii subaxnimo. Haddaba waxaynu ku bilaabaynaa barnaamijka. Labadan oday, Netanyahu iyo Trump, ayaa waxay bilaabeen iska daba wareeg iyo in ay markaa reer Gaza u hanjabaan saacad kasta, saacad kasta inay heshiisyadii la gaaray ka baxaan, iska daba wareegaan oo ay markaa dhibaatooyin iyo handadaad iyo hanjabaad ay ku hayaan dadka reer Gaza. Reer Gazana waxay leeyihiin waxaas annaga maaha dadka luqadaa lagula hadlo. Nimankii shalay soo qortay waaye tahjiirid iyo in dadka la qaxiyo iska dhaafe, waxaanu u soconnaa Qudus sidaan u xoreyn lahayn, ay boorka kusoo dhegsadeen shalay markay maxaabiista sii daynayeen. Haddaba marka saakay maxay samaynayaan odayaashan oo ka qaylisiinaya adduunka oo dhan oo leh nimanka kanu maxay yihiin? Ma niman fayooba mise waa niman waalan? Haddaba telefishinka Aljaziira oo warbixin ka qoray wuxuu ciwaan uga dhigay "Netanyahu wuxuu diiday inuu fuliyo heshiiskii brotokoolka bini-aadamnimada loogu magacdaray, Trumpna wuxuu doonayaa in wax laga bedelo heshiiskii hore loo gaaray." Fiiri, labadoodu laba qodobay keeneen. Ninka Netanyahu la leeyahay heshiiska brotocool insaani waxaa la yidhahdaa waxyaabihii lagu heshiiyey, shidaalkii, cagaf-cagafyadii, guryihii guurayey oo maaragtay gawaarida saarnaa ee loogu talagalay dadka guryo la-aanta ah, teendhooyinkii, waxaasoo dhan brotocool insaaniya lahaa, arrimo bani aadamnimo oo maaragtay oo lagu heshiiye waayo. Maalmihii hore qeybaa la geliyey. Hadda markii ninkii Trump uu yidhi wax alla waxaa samaysaan, maadaama waqtigii laydin loo qabtay nimanku inay wax soo dhiibaan ay diideen, waa idinku taageersanaa u yidhi, ninkii Netanyahu heshiiskii waaba ka baxay. Dhexdhexaadayaashii kale waxay leeyihin.
Sootaan ku heshiinay, heshiisku noo socday inaan hawshaa la geliyo, sidaasoo ma ahayn? Maya. Saakay wuxuu la yimid Aljaziira, waxay leedahay wuu diiday fulinta heshiiskii brotocool insaaniga la dhahay. Brotocool insaaniga waa waxaa idiin soo sheegay, wixii in u baahneyd Gaza in la geliyo wuu diiday. Waxaa ugu dara ninkaa marka waa la fahmay. Waxaa kaloo ku xiga, Trump ayaa isaguna wuxuu doonayaa heshiisyadii hore loo gaaray in wax laga bedelo. Wuxuu leeyahay wejiga labaad iyo wadahadal maba la galaye, hor nimankanu marka hore ha keenaan wixii maxaabiista ay hayeen dhan ha keenaan. See loo keenaa maxaabiis? Nimankanu maxaabiista ma iska keenayaan? Maxaabiista soo nadaam iyo markii hore wax lagu heshiiyey soo ma jirin oo Maraykanku wax ka saxeex may? Waa heshiiskaas ma jiro, sababtoo ah wixii aniga aan amray inay sameeyaan 12-ka duhurnimo saacadda Washington way diideen inay ku keenaan. Sheekadaas labadoodaas marka labadaas sheekay wadaan. Markii marka warkoodu sidaa noqday oo heshiiskiiba uu khatar ku jiro oo nimankanu ay celcelis u yihiin, amaa maxaabiista gacantaana loogu shubo ama waa weeraraynaa, waa warkooda Gaza. Haddaba marka Xamaasaa saaka war soo saarta. Xamaas warkeedu marka war caadiya ma aha, niman baqaayana ma aha. Haddaba marka telefishinka Aljaziira dhanka kale wuxuu leeyahay Xamaas waxay sheegtay iyaduna saakay inaysan jirin wax badiil ah ama wax kaloo bedeli kara oo gumaystaha hortaagan in inta hartay maxaabiistiisii uu qaato, isaguna uu fuliyo dhammaan heshiisyadii xabad joojinta ee la gaaray. Iska daba wareegga Netanyahu iyo iskudayigiisa inuu ka cararo heshiisyadan wax ay u keenayso oo uu maxaabiis ku heli kara male. Runta ma idiin sheegaa, odayaali oo meesha mar walba qararacda wada, wax bedel ah ma jiraan oo aan ahayn heshiiskii lagu heshiiyey inaad fulisaan si aad maxaabiistiina u heshaan. Amaa maxbuus aad helaysaan ma jirtee, waxaad rabtaan soo wada, maxbuusaa naga qaadi kartaan, xoog nooga qaadi kartaan. Waa laysu dhaartay marka saakay warbixintan Aljaziira ku qoran waa dhaar waayo, waa laysu dhaaranayaa, waa laysu hanjabayaa, inaad fahamtaan waayo. Xamaasna waxay leedahay wax bedel ah ma jiro oo aan ahayn heshiiskii la heshiiyey in la fuliyo, annaguna maxaabiista aan sidii aan u dayn lahayn u dayno. Amaa handadaad hadday timaado wax nala ka qaadaa malili. Hawshaas marka halkaas iyaduna maraysa, adinkaa laydinka rabaa bal xaalku meeshuu noqon doono, fakar iyo aragti. Dhanka kale saakay ninkii Netanyahu ahaa mar kale wuxuu kulan isugu yeeray saraakiishiisii iyo golihiisii wasiirada layidhaho kabinetka. Arrinta Gazaan ka hadlaynaa kaalayin. Waa diiday saakay aniga wixii ka bilowda in wax dambe oo Gaza la geliyo oo muhiim ah oo maaragtay shidaal iyo cagaf cagafyo iyo waxa kan iyo waaweyn in la geliyo waa diiday. Wixii laga yeeli lahaa markii ayaguna saacadaha soo socda ayaa kabinetkan iyo saraakiishan shiraysa oo Netanyahu dhex fadhiyo ayaa iyaguna war laga rabaa. Haddaba marka aan idintusoo saaki maxaa leeyahay, xafiiska ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayaa waxaa la sheegay inuu la kulmi doono kabinetka qolada la yidhaahdo golaha wasiirada ah si ay go-aamo uga soo saaraan arrinta Gaza. Markasa marka waxay leeyihiin go-aamadaasaa la sugayaa inay Gaza ka soo saar. Go-aanka la sugaa maxaa? Reer Gaza way sheegeen. Xamaas waxay tiri amaa wadadii lagu socday heshiiska ha la fuliyo. Heshiis haddii la diiday maxbuus dambe ma arkaysaane, awalba waxaa soo ridaysay soo riday leeyihi. Niman marka cabasanaya maaha. Markay sheekadu marka halkaa marayso ayaa waxaa isqabsaday Israa'iil mudaaharaad oo ilaa hadda ilaa xalay socda oo sii xoogaysanaya marba marka ka dambaysa. Mudaaharaadku wuxuu ka dhacayaa Talaabiib iyo Qudus, labada meel oo xafiisyada dowladda Netanyahu ay degan tahay ayaa mudaaharaadyadu ka socdaan. Haddaba marka aan idintuso telefishinka Aljaziira markale wuxuu leeyahay kumanaan Israa'iiliyiin ah ayaa samaynaya mudaaharaadyo si ay iyagoo dalbanaya in lasii dhammaystiro heshiiska isdhaafsiga maxaabiista.
Dadka mudaaharaadka sameynayay ayaa bilaabay mudaaharaadkooda xalayta oo Sabti ahayd Talaabiib iyo Qudus, waxayna taageerayaan in lasii wado heshiiska xabad joojinta iyo isdhaafsiga maxaabiista, waxayna ku eedeynayaan Netanyahu iyo kooxdiisa inay heshiiska hagaldaacinayaan. Hawshaasu mudaharaadyadaasuna way socdaan. Xafiisyadiisa mikrofoonaa loo qaatay, war ninkan yaa naga qabtaa lagu hayaa. Waxaas ma dhegaysanaa, ma dhegaysana. Waxayba u arkaan Netanyahu iyo kooxdiisa fursad. Maraykan ma idinla hadlayo, waxaa rabtaan ku sameeya Gaza, sooma dheh. Marka waxaan rabnaa ku sameyn karnaa. Marka maxay ku sameynayaan? Waa arkaynaa dee waxay ku sameeyaan. Waayahay, waxaa noo soo socdaa sheeko kale oo cajiiba. Bambooyin halis badan oo dowladdii Joe Biden ee Maraykanka ee ka horreysay Trump ay diiday in Israa'iil loo raro, adduunkii ka qayliya darteed, ayaa Trump u fasaxay. Bambooyin waaweyn oo loogu talagalay dhulka hoostiisa godadka ku yaala inay maaragtay u tagaan, kuwii xalay loo geeyey. Marka wasiirkii arrimaha dibaddana waa tegay ee Maraykanka, Israa'iil u tegay. Sheekadaas marka qeybta dambaa kaga hadli doonaa saameynta ay yeelan karaan arrinkaa iyo falanqeeyayaashu waxay ka yidhaahdeen. Laakiin waxaan markan galaynaa shalay ilaa maanta waxaa socda mudaaharaadyo, maadaama Sabti iyo Axad ay tahay shaqooyinka laga nasanayo wadamada Yurub. Mudaaharaadyo reer Yurub ay ku taageerayaan shacabka Falastiin, ayna kaga soo horjeedaan qorshaha Donald Trump ee ku wajahan Gaza. Maruu yidhaahdo jaxiimaan ka dhigayaa hadday maxaabiista keenin, maruu yidhaahdo waa qaadanayaa Gaza sideedaba, maruu yidhaahdo waa gadanayaa. War ninkan wuxuu rabo iska sheegaya ayay waxay leeyihiin ninkaa annagu haddaan reer Yurub nahay waa kasoo horjeednaa dadkaa meeshooda ku nool ee degan in xoog looga qaado dhulkooda. Haddaba markaan idintuso wararkii ugu dambeeyey, Aljaziira waxay leedahay mudaaharaadyo waaweyn ayaa waxay ka socdaan caasimadaha wadamada Yurub, iyadoo lagu diidan yahay qorshaha lagu haajirinayo ama lagu safrinayo shacabka Falastiiniyiinta ee qasab looga qaadayo dhulkooda. Caasimadaha waaweyn ee Yurub ayay mudaaharaadyadanu ka socdaan. Caasimada waddanka Britain, magaalada London, kumanaan dada ayaa waxay ka qayb galeen mudaaharaadkan oo markaa looga soo horjeedo qorshaha Donald Trump ee ku wajahan shacabka Falastiiniyiinta. Waxaa sidoo kale caasimadaha ay mudaharaadyada waaweyn ka dhacayaan ka mid ah caasimadda Ireland ee Dublin, magaalada la yidhaahdo Helsingborg ee waddanka Sweden, caasimadda Sweden ee Stockholm, caasimadda waddanka Norway ee Oslo, magaalada la yidhaahdo Bremen ee Jarmalka iyo caasimadda waddanka Jarmalka ee la yidhaahdo Berlin. Intaas marka waxaa ka dhacaya mudaaharaadyaa socdaa, dadkii reer Yurub waa qaylinayaan, laakiin waxaasu labadaa nin ma dhegaysanayaan? Maya. Meeshay baashu uga soo harto hala arkaa la taagiya. Qadar xayeysiisa kadib waxaynu galaynaa hubkan laleeyahay Israa'iil ayaa xalay loo geeyey iyo xaaladdu sida uu u bedeli karo. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada qaybihii ugu dambeeyey barnaamijkeeni subaxnimo ee saakay. Waa Axad. Haddaba barnaamijka qaybtan waxaynu ku eegaynaa bambooyin gantaalo oo kale ah oo gantaal oo kale ah oo dhulka loogu talagalay inay galaan hoostiisa qarxiyaan, oo tunnelada ama godadka dhulka hoostiisa la rumaysan yahay Xamaas inay saldhigya u yihiin in loogu geliyo la rabo. Marka waa bambooyin culays badan, waa bambooyin dhulka dhibaato u keeniyo. Meelaha qaar oo lagu dhuftay adduunka, markii lagu dhuftay biyaha soo baxaa lagu leeyahay, awoodda bamka uu leeyahay dartiis. Bambooyinkaas marka hadda ka hore Israa'iil soo dalbatay inay maaragtay ku weerarto Gaza oo tunnelska ama dhulka hoostiisa godadka ah. Markaasa adduunyadii dhan qaylis, waxay leedahay waxaan bani aadamkan masaakiinta ah oo maaragtay waxba aakayaasha iyo qoryaha yaryar wata iyo alyaasiinka see bamka loogu garaaca? Markaasaa dowladdii tan ka horreysay oo laftirkeedu taageerada Israa'iil ku waalnayd ayaa isku xishootay, Biden iyo raggiisa.
Waxay yidhaahdeen bamkan yaalsiin, inta kale wixii kaloo loo rari karaa loo raro. Trump markuu yimid marka wuxuu yidhi: "Wax alla waxaa rabtiin waa idin siinaani, wixii laydinka mamnuucay, hore laydinkaga mamnuucay, bambooyinkaasoo ma rabtaan? Haa, qaata." Bambooyinkii marka waa lasoo raray. Xalay waxay tageen bambooyinkii Talaabiib, Israa'iil ay ka degeen. Kow, wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka Rubio ninka la yidhaha isaguna Talaabiib uu ka degay. Safarkiisii ugu horreeyey markii uu xilka qabtay uu ku tago Bariga Dhexe waayo. Marka bambooyinkan iyo waxa ay keeni karaan iyo saameynta ay Gaza ku yeelan karaan, waxa ay khubarada militarigu ka yidhaahdeen waa ka hadlaynaa, laakiin marka hore aan idintuso kanaalka 12 ee Israa'iil ay leedahay oo Israa'iiliyiintu ay leeyihiin ayaa wuxuu xaqiijiyey inay soo gaareen shixnadihii bambooyinkii cuslaa ee Maraykanka ee Israa'iil uu siiyey oo loogu talagalay. Haddaba bamkan kanaalka 12 Israa'iil wuxuu leeyahay shixnadahaasi culculus ee bambooyinka ah ayaa waxaa dhowaan u fasaxay Israa'iil madaxweynaha Maraykanka Trump, iyadoo madaxweynihii hore Joe Biden uu diiday in shixnadaha la geeyo Israa'iil. Marka waxaa leeyahay xalay ayay Israa'iil guddoontay shixnadaha hubka ah oo bambooyinkaasu ay ku jiraan. Marka bambooyinkan waa sida gantaal oo kale u samaysan yihiin. Diyaaraddu markay soo rido dhulkay gelayaan, maba qarxayaan ilaa cabbaar ay dhulka ku socdaan. Intaasoo martir markay socdaan kadibay qarax bilaabayaan. Marka waxaa lagu leeyahay markii hore waxaa loogu talagalay godadka dhulka hoostiisa iyo tunneliska in lagu garaaco, laakiin waxaa la yaab leh dadka khubarada waxay leeyihiin ma aha markii ugu horreysay oo Israa'iil ay isticmaalayso bambooyinkan. Intuu dagaalka 15-ka bilood socday dhowr jeeray Israa'iil isticmaashay, waxna kuma keenin. Wax ay ka keentay oo ay tunnels ku baabi'isay maba jiraan, Ilaahay amarkiis. Ma ujeedaa? Wax hadda cusub ma ahanaa lagu leeyahy. Way isticmaashay Israa'iil, hadda ka hore isticmaashay. Marka wax weyn oo hadda ay soo kordhiyeenna ma jiro, laakiin waa uun hub culus, dhibaatadiisa wata, dhibkiisa wata, khasaaro badan geysan kara dadka masaakiinta dee oo burburkan iyo meelahan teedhooyinka ka dhistay oo hubkaa lala dhacay, dhibaatadeeday leedahay. Marka waxaan leeyahay marka adduunyadu waa dhaaftay hubkan waa mamnuuc iyo kan waa saas iyo marka kan waxaan leeyahay marka waa hadduu wax tari waayo oo markan uu Maraykanka usoo raray hadday tunnelskan iyo godadkan Xamaas ku baabi'in waayaan, wax kale uma harin ilaa nuclear inay ku dhuftaana u harin. U fiirsada sheekadu marka halkaasi mare. Ilaahayow marka dadka masaakiinta ah reer Gaza badbaadi, xaalkaadu ka warhay, adigaan kugu ammaanaysanay. Ilaahayaa dadka masaakiinta ah, carruurtaa yaryar iyo haweenkaas iyo Ilaahay baa ay leeyihiin. Idinkana u duceeye in Ilaahay dadkan loo soo baxbaxsanaa, hubka waaweyn loo soo qaadanaa, Ilaahay uun maaragtay inuu garabkooda galo, Ilaahay uu markaa ka badbaadiyo dhibaatada iyo shirqoolada lala maaganyay. Barnaamijkaygii subaxnimo waa naga intaa. Fadlan qora ducada, barnaamijkana like gareeya. Haddaad nagu cusub tahayna subscribe ka iloobin channelkeena YouTube-ka Nadaara TV. Haddaad nagala socoto Facebookana, pagekaynu ku leenahay Nadaara Show, fadlan follow garey oo like garey barnaamijka oo share garey. Inta aan mar kale kulmayno, nabadgelyo.